Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilahay baynu mahad celinaynaa jala wacalaa. Badanaa walaalayaal waxaa soo noqnoqda su-aal ku saabsan xagga dadka ishaya ee raximkana wada ah ee walaalada ah. Badanaa waxaynu maqalnaa qof dhahaya qof walaalkay ah oo ama raximkayga ka mid ah ayaan wanaajiyaa, waan hagaajiyaa, dantiisaan ka shaqeeya, maslaxadiisaan ka shaqeeya, lacag baan siiyaa, biil baan u diraa, caruurtiisa iyo maaragtay ayaan gacanta ku haya. Haddana waxaan ka dheefaa waxaasoo khayr ama faa'iide ah waxa weeye inuu markaa ay dhibaateeyo ama ay caayo ama dacaayad igaga been abuurto, adigu dhibaato un joogto ah un baan kala kulmaa. Qofka sidaa ah haddaan gooyo ama aan jaro xidhiidhintiisaan xidhiidhinayo, maxay diintu ka qabtaa? Mase ma goyn karaa qofkaa? Waayahay, jawaabta inagoo ka jawaabayna waxay ka horraysanaynaa horta qofku hadduu riximkaaga uu yahay, waxa fiican inaad khayrka kula dadaashid, oo dee waa qof dhibaataysan isaga laftigiisu. Hadduu riximkiisi sidaa u dhibayo, dee waa qof isaga laftigiisu imtixaaman oo ibtilaysan weeye. Marka inaad la dadaasho sidii aad isagana u badbaadin lahayd oo dhibta uu ku jiro aad ugu badbaadin lahayd uguna dulqaadan lahayd ayaa meesha ku jirta oo ah ta'awulaysan ee la hormarinayo. Culammada marka ka warramayso in la gooyo qof raximka ah, waxay dhahaan hal mar bay bannaantay. Waxay bannaan tahay marka ay waafaqsan tahay maqaasidda shareecada ama ujeeddooyinka shareecada, oo haddii ujeeddadu ay tahay inaad qofka edbiso oo aad ku ciqaabto ficil xun oo uu sameeyey. Maalan lacag baad u diri jirtay, lacagtaa markaa si xun buu isticmaalay oo qaad iyo sigaar iyo waxyaalaan loo baahnayn buu ku cunay. Isagana waa walaalkaa, kaba soo qaad inuu walaalkaa yahay oo baahan lacagtaa. Markaa waxaad u aragtay inuu inta badan uu dayaco oo uu maaragtay meelo aan loo baahnayn geeyo. Qofka haddii lacagtii aad ka jarto oo aad sidaa ku geyso, waayo lacagta biilka aad ka jarto qof ehelka ama raximka ah oo u baahan, dee waxay soo gelaysaa qatiicatu raxim, raximkii oo la gooyey bay soo gelaysaa. Marka haddii aan ka gooyo ka war, waxaa la eegayaa haddii ujeeddadaadu ay tahay inaad ku edbiso qofka oo ciqaab ahaan aad uga dhigayso iyo si ay dadka kale wax ugu qaataan. Haddii ay sidaa tahay oo maqaasida shareecada iyo ujeedooyinka diinta shareecada islaamka ay waafaqsan tahay, wax dhibaataa ma leh, waa haddii aanay dhib ka weynin imanaynin. Balse haddii ay dhib ka weyni imanayso oo qofkii aad wanaagga u samaynayso ee isagu ku dhibayay aad goyso, lacagaad u diri jirtay baad ka goysatay, hadalkaagii baad ka goysay, salaantaadii baad ka goysay, booqashadii aad booqanaysay ayaad ka goysay, adoo ka cabsi qaba inay dhibaata ku soo gaadho. Dhibtaa markaa aad ka baqanaysid haddii ay imanayso dhib ka weyn iyo mafsado ka weyn, maxaa la yeelaya? Waxaa la yidhi culummadu si aanay u imanin dhibtaa dhib ka weyni, waxa weeyaan xidhiidhintii halkii baad kasii wadaysaa. Markaas kusoo wada duuba waxay ku xidhan tahay uun maslaxadda ayay ku xidhantahay iyo danta guud ayay ku xidhantahay iyo maqaasida iyo ujeedooyinka shareecada inay shaygani waafaqsan yihiin. Haddaad is leedahay qofkaa ku dhibaya markaad goyso ee aad xidhiidhintiisa jarto wuu toobadkeeni, wuu hagaagi, ciqaab bay intaasi u noqon, edbin bay u noqon, dhibtii wuu ka istaagay, wuu ka joogsan. Marka maslaxaddu waxay noo sheegaysaa iyo danta guud ee maaragtay maqaasida markayna eegayna shareecada inaad qofkaa goyso inay dani ugu jirto, waayo wuu ku hagaagayaayo wuu dee dib buu isula xisaabtamaya. Laakiin haddii ay uga sii darayso oo ay xumaan iyo dhibaato iyo cunfi iyo balaayo kale ay sii gelayso oo qoyskii uu madaxa isla sii wadagelaya, mushkiladii ay sii ballaadhanayso, sii weynaanayso, markaa maslaxadda iyo mafsadada la eegayaayo dhibta ku jirta ayaa ka weyn faa'iidada shakhsiyan adigu aad helaysid ee ah inaan adiga dhib kuu soo gaadhin. Dhibta kale ka weyn ee ka dhalanaysa ayaa ka weynaanaysa. Sidaa awgeed goyn maysid ee wixii markaad la qaban jirtay ee horaad u wadi jirtay baad la wadaysaa, nasteexada, wacdiga, waanadana waad ku badinaysaa. Hadduu adiga waxba kaa qaadan waayana, cidaad isleedahay waxbuu ka qaadanayaa ayaad ugu yeedhi, ama shuyuukh ha noqoto ama culamaudiin ha noqoto ama qofuu qiimeynaya ha noqoto, qaab kasta ama wasiilo kasta isleedahay waxbuu ku qaadan karaa inaad ula dadaasho. Sidaas ayay maslaxadda iyo danta guud ee caamka ahina ay sheegaysaa.
Ilaahay baana xaq og jalla wacalaa. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu riximka iyo qaraabadaba inoo wanaajiyo oo Ilaahay kuwa xidhiidhyana inaga yeelo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.